Dhulbahantana siyaasadii buu fahmay oo wuxuu fahmay qof kasta oo inaga dacar inuu ku kicinaya inuu Laascaanood ku soo dhoweeyo baa optionkiisa koowaad hortaya. Eegada, markaa waxaan idiin sheegay, qof kastooba horta marka hore biyo badan aynu cabno. Eegada, nin kastooba koobkaaga biyaa soo dhaweyso cab, la'annahu waa la isdhaafinayaa filimka. Dhulbahantani maanta wuxuu taagan yahay, run marka la doonayo, lakum diinikum weliya diini saaqow, diintaada wada taydaan wadanayaa, lakum diinakum weliya diin bay taagantay.
Aqoonsiga Khaatumo maxaad ka oran lahay?
Adeer, waxba ka odhan mayno.
Ma jirta aqoonsigaas?
Adeer, nink muxuu ahay, waxba ka odhan mayne, wax kale ka hadla.
Wasiir, aqoonsiga.
Waaridkood mara quranta ku saadhe waarid.
Waryaareen Majeerteeno, miyaad waalateen? Waxay nimankan aad suudharhka u xidheen, annagu 500 oo suudh hadhow xaganu ka keenaynaa iyo shantoodii boqolee tay. Miyaad waalanti? Waxaana la idhintee.
Maadweyntii walaalaheen Majeerteen, Isaaq iyo Majeerteen la dhex mari maayo, waa isleefleefaynaa. Haye, Dhulbahanta waa cadow, laynoo dhexayn maayo. Haye, markay dagan tahay bay u darantao aada u darartaa. Cabaad weynay, haddaa gabalkaagu si fiican u dumayaa. Wuxuu yidhi ufta dado, ufta dado haddaad maqasho, cabaad weynay, waa awdo gudahaaga.